Aayad ka mid ah aayadaha Qur'aan Kariimka oo ku soo degatay saxaabigii dilay aabbihiisa. Haddaba sheeg aayaddaas iyo suuradda ku jirto.
Suuradda horta xog jirtaa khasa macallo waa suuraddeeda. Aayadna waa laa tajid waaye, saxaabiguna waa Abu Cubayda waaye, aabbahana waa aabbihiisa waaye. Dagaalkaas muxuu waa dagaalkii Beder. Maxaa kalaa ku dhiman? Ma ku ceshaa mar kale? Ay, intan fiiri.
Caadi matid markaa macallo, maxaa Google maata? Maasha Allah, Google maata, Google.
Macnaha dhegeyso horta, Google ma ahee, su-aalahaas annagaa ilmaha barno.
Ilmaha bartay miyaa?
Kitaab kasta aan akhrinayno ardayda waa u sharaxnaa aayadda iyo sababnusuulkeeda.
Sabnuzuul la dhahaa.
Sababnusuulka aayadda ay kusoo degtay. Asxaabtii waxay ka welweleen dagaalkii Beder markuu dhacay, ninaa aabbihiisa dilay.
Waa dilay.
Ninaa abtigiisa dilay. Ninaa walaalkiis dilay. Ninaa in adeerkiis dilay. Waxay ka welweleen waxa aabbihiis in adeerkiisa u dilo, waa ka welweleen. Markaasa waxaa la yidhi, ha welwelina, dadka aad disheen dad ahaan uma dilin, ee qalbigooda wax ku jiraad hays aad la dagaalayseen. Marka hadda aayaddaas laa tajidu qawma yu'minuun Abu Cubayda Caamir bin Jaraax ay ku soo degtay. Sababtuna waa ku sheegay aabbihiis oo ku dilay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kadibna aayaddaasa soo degtay. Isagana wuxuu ku dhintay cudurka la jiray daacun alcimwaas ee ardu Shaam ka dilaacay ayuu ku dhintay.
Maasha Allah. War macallin, maasha Allah soo dhaha. Macallin cajiiba waay.